24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wafdi muhiima oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka tagay oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana wafdigaasi sidoo kale ka mid ah wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, iyo guddoomiyaha maamulka iyo marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xadi, iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigaasi markii ay gaareen caasimadda waddanka Shiinaha ee Beijing, waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Shiinaha, Wang Guanshu, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha. Wafdiga Jabuuti ayaa waxa ay kulamo la qaateen sidoo kale maalqabeennada iyo shirkadleyda dalkaasi Shiinaha, waxaana ay usoo bandhigeen fursadaha maalgashi ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay ugu baaqeen shirkadleyda iyo maalqabeennada Shiinaha in maalgashi xoogan ay ku samaystaan Jabuuti, waxaana xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Shacabweynaha Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalka Shiinaha saldhiggii ugu horeeyey ee uu ka samaysto meel ka baxsan dalkiisa ayaa waxa uu ka hirgeliyey Jabuuti, isagoo sidoo kale mashaariic badan ka hirgeliyey Jabuuti, sida dhismaha qadka tareenka ee isku xidhaya Etoobiya iyo Addis Ababa iyo mashaariic kale. Maxamuud Cusmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.